Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo wada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha. Ayaantan Champions League iyo khajajac iyo horyaal baana weerariyey. Bal aanu kala iibsiga habeenka eegno. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga kooxda Manchester City, arrimaha kala iibsiga kooxda Real Madrid, arrimaha kooxda kala iibsiga Arsenal, arrimaha kala iibsiga Liverpool, arrimaha kala iibsiga Manchester United, kala iibsiyaal badan oo macnaha ku saabsan guud ahaan ciyaaraha waan soo qaadan doonaa. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsad maqaarkii baan eegi doona. Wax weeyaan ciyaaraha inta ka soconaya indhaha marka ku xadaya AC Milan tiyaa socoto ya waxa weeyaan waa arki doonaa kolley waxay ku dhamaadaane. 64 daqiiqo gool baa lagu leeyahay. Iyagu hadda habeenku waxay mataqaanaa runtii u dabaaldegayeen maalinta toddobaadka hooyada adduunka ay u dabaaldegayaan, waliba seasonkii labaad isku xiga Milan. Hadda kan Georgia lasaga soo qortay, waxaa soo galayno ka imaanaya Villarreal, macnaha ka imaanayay ar magaciisa kale ay dhamaystir Georgia mafahmay habarta magaceeda. Waxaa soo galayno yani ha Chukwueze habartiisa Georgia lahaa, Georgia soo qortay ya habar malamiya Walker asaga mise mar hora loo qoray. Ha waa leeyahay habar Maxamed habar laa maxaa dhigaa ninka wixii aan isku dhex yaacay kan Sanchez ugu qoran miya Walker lambar 32 maxaa ugu qoran hadda wax cala ahla Georgia ugu qorneedno waa fahmi waaye ciyaaryahankaas ya Chukwueze. Marka maalin toddobaadka hooyada adduunka sanadkii la isku xigay AC Milan hooyooyinka ay weyneynayaan, hooya heli karee, abaalkeeda lama gudi karee ya. Marka waxay magacyadoodii waxay ka horumariyeen magaca hooyadood ay ka horumariyeen ya. Waxaa arkaysaa sida João Felix oo kale, Carla Felix alka soo qortay, habartiisa Carla lahaa. Waayahay, Pulisic oo kale Harlow aa soo qortay, habartiisa Harlow la dhahaa ya. Cad hataa maamooyinkooda way keeneen garoonku. Waxa weeyaan AC Milan sisikooda still sida Man City oo kale u badbaadin karaan Serie A. Haddama soo dhowan booska Champions League, meel xun ay joogaane, haddana gool lagu sii leeyahay habeenkee. Laakiin ugu yaraan hadday qaadaan Coppa Italia Cup waa AC Milan. Waxa weeyaan sidaas ay ku imaanayaan tartamada Yurub ay ugu soo qayb galayaan. Coppa Italia hadday kusoo guuleystaan, Inter bay reebeen. Inter to Barcelona reebay seasonkan. Milan afar jeer la iska hor yimaaday, inta afar jeer Inter kama badin AC Milan. Waxaan u taagi jiray marka AC Milan ay la ciyaarayso, waxaan dhihi jiray arbaabkaas ma geli karaan dhihi jiray, Inter ma iska qaban karnaa, kuwaas ma iska celi karnaan dhihi jiray. Intertii aa sanadkan Milan meelay ka marta weysay, afar kulan la ciyaaray Milan u badinaysay iyo bareejo ya oo maalinta Coppa Italia la reebay Inter Milan. Waxayna Milan sidaas u gaartay finalkooda ugu horreeyay tan iyo 2003. Koobkan aad ugu baahan tahay mugta Milan. Marka waxa weeyaan hooyinkooda hataa caawa garoonka way keeneen. Marka waa kaayo macnaha fiirsiga intaan fiirinaya bisle halaas aan umaro macnaha ya waxa Maxamed weeyaan wax ma qari karee ya saaxiib yaal. Marka waa ya wax waa horuu ka fardi baxaya intuu fiirinaya ilaa halaan yaan lagu dhihin lahaa macnaha. Marka dhalaa inta taal leh halaas dhan aan u maray. Marka calaa xaal waa kaayo kala iibsiga cayaaraha Manchester City. Waxaa la sheegay in Kevin De Bruyne ninka ay rabeen bedelkiisa inay weynayaan. Dhowr jeer baa ku dhacay baa le Man City. Sacuudi Major waxaa ka soo baxay war sheegaya in Wars oo ay u arkayeen bedelka Kevin De Bruyne uu macnaha wargeyska Bild soo wariyey in ninkan Madrid uu ku biireen, Man City uu ku biireen, Bayern Munchen uu ku biirayo. Ninkan Kompany wuxuu rabaa asaga iyo Jamal Musiala inuu isku helo rabaa macnaha asaga iyo Jamal Musiala hadana saaxiib dhow ah. Wuxuu yiri labadoodu waxaan rabaa adduunka inaan ku kharbudaan rabaa yiri. Ninka la yiraahdo Kompany horyaalkii ugu horreeyay ku guuleystay heer caalami, heerar koowaad shanta horyaal weyn Yurub ku guuleystay. Marka 20 sano jirka marka Man City waxay u arkaysay bedelka Kevin bay u arkayeen, kaasoo isna Napoli xaggeeda u socda. Xabi Alonso hadduu Madrid u socdo waxaa leeyahay Janis uma haysta ninkan inuu Madrid geeyo. Marka ninkan Bayern Munchen ayaa la sheegaya sida uu soo warinayo journalistaha reer Germany Christian Falk inuu halkaa qabanayo. Waa ninka siisa ka dhaliyay 16 gool, 13 caawiye, 43 ciyaarood oo tartamada dhan uu ciyaaray. Xulka Jarmalka ku dhigay lix gool buu dhaliyay runtii. Marka ninkan waxaa leeyahay Man City dhabar jab baa ku dhacay. Man City mid oo first u ciyaaray doonaysa ya Morgan Gibbs White mid kale leeyahay rabaan baa leeyahay runtii. Marka ninkan sidaas ayuu Man City ku weysay baa leeyahay runtii. Xataa mid kale waxaa jirta Jonathan Tah xataa Bayern Munich qaadan kartaa la filaya. Ninkan December tii lasoo dhaafay Barca ayaa rabtay oo waxaa la islahaa Araujo ama Eric Garcia midkood ayaa baxaya, laakiin labadii way sii joogeen. Marka taas waxay ka dhigan tahay Barca ninkan inaanu qaadan karin Araujo damina taa leeyahay runtii. Ayaa hadda ay Barca waxay ku khasban tahay inay iska jacbursadaan kan way rabeen, maadaama Aruuqihii wax kale uu macnaha isla Barca yiraahdo ka afasixina maruu bixi rabo moogtahay. Ninkii hadda sanad walbaba amarka socda asala qayb ka ah. Taageerayaasha Barca waxay yidhahdeen adi Maguire wax walaal leytiina yidhahdeen, Maguire iyo galab galab walba la isku daray adaa kasoo dhex bixis yidhahdeen macnaha ya. Marka kadib markii habeen dhawed labada gool ee dambe saddexaad iyo afraadba asaga dhinaciisa ay ka timaaday, midna lagu hoos bixiye goolka, midna lagu soo jeestay kubadda lasoo baasay in Trump uu soo baasay. Marka kana Munchen buu aadaya baa leeyahay runtii. Arrinta Madrid ku aadan Alonso waxa weeye warkaas waxa waa Aldoe maba ahanba, Aldoe maba ahanba.
Waa lagu dhawaaqaya ninkaas Madridista ayuu noqonayaa. Weli Madrid wuxuu qalinka ugu dugayaa heshiis ilaa iyo June 2028 ayuu ninkaas qalinka ku duugayaa oo Madrid ugu wareegayaa. Marka Modric oo mataqaana yani ay beri ciyaartoy Madrid isla wada ahaayeen ay halka ku kulmay karaan. Inkastoo haddii isaga heshiiska loo cusboonaysiiyey, Modric wuxuu leeyahay halkoo sana haleegu dara Madrid, ay anigu koox kale inuu ciyaaro ma rabo, Madrid inuu gubageeyo waayayaan rabaa uu leeyahay runtii. Marka hadduu halkaas tago ninka waaba halkaa uu u socdaayay. Maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tegay kooxdiisa Leverkusen oo uu la qaaday horyaal invincible ah oo unbeaten ah. Seasonkiisa ugu horreeyay dhan hal guuldara la kulmay. Seasonkan xataa waa bushgaray, horyaalka Bayern Munich baa ka qaaday. Marka wuxuu ku ciyaari karaa xagga dambe lagu leeyahay Mbappe, Bellingham, Finish, Gutierrez mid la yiraahdo, Arnold, Zubimendi xataa waa lagu leeyahay, Valverde, difaacyada ba ku dhibaataysan yihiin Hodgson, Saliba, Militao, Courtois. Waa hal qayb. Qayb kale ama waxay noqon kartaa inuu qayb kale ku ciyaari karo waxa weeyaan Enrique iyo Mbappe in lasla diro weerarka, Finish iyo Rodriguez la kala dhigo, Zubimendi iyo Bellingham, inkastoo Rodriguez leeyahay haddii Madrid 100 ku hesho way fasaxayaan. Gutierrezkaas iyo Hudson iyo Saliba oo xataa ay ku darsan marwale liiska ya Arnold ama Courtois, ama saf saddexaad bay ku ciyaari karaan oo ah Mbappe in la waayahay. Cala ay xaal qaybkaasna ku ciyaari karaan Real Madrid. Marka dhinaca kale Ancelotti waxaa la sheegay Brazil heshiis ay gaareen. El Clasico ayaa ugu El Clasico macnaha markii la ciyaaro wixii ka dambeeyaba borsiiskiisa la bilaaba Ancelotti Madrid ay ku kala tagi lahaayeen baa la leeyahay runtii. Ancelotti Madrid lama dagaalan, xataa mushaarku kulaha kamid, maadaama heshiiskiisa hal sana ka harsan tahay, mushaarku kulaha xataa kama tagay, waa la siinayaa, si fiican baana loo macsalaameynaya baa leeyahay Master Carlo Ancelotti. Ya marka taas waa taa arrinta Liverpool ku aadan Darwin Núñez. Inkastoo leeyahay Al Hilal ayaa doonaysa inay qaadato tartanka koobka adduunka inay keento doonayso, haddana koox Yurub ayaa ninkan kula tartamaysa leeyahay kooxaha Sacuudiga, waana kooxda Napoli. Antonio Conte sanadka soo socda wuxuu rabaa inuu kooxda dhistuu doonaya. Kadib sanadkan hadda saddex dhibcood Inter kaga hogaaminaya, De Bruyne ayuu hadda gogortamaya uu rabaa inuu qaato, aad buu ugu dhow yahay runtii. Iminka Nunes baa la sheegayaa, waana Darwin Núñez oo cajabgeli waayey ninka la yihahdo Arne Slot. Siisa kaanu mar badan ku dhagaad wuxuu yidhi mataqaanaa ana dadka qaar igama soconayaan buri, macnaha ya hal kulan laba kulan aqbali kara qofka inuu indhaha mirig mirig ka siiyo, hoba aragti 90-ka inuu qof wareersanaado kama aqbali karo yiri macnaha. Marka isaga waxa weeyaan sideed jeer buu sikan Premier League safkood kooxda ugu soo bilowday, ya laa toddoba ciyaarood Premier League ah, shan gool bis ayuu dhaliyay kooxda, laba ayuu caawiyey. Marka ninkan Slot waa qanci waay baa leeyahay runtii, wuu tagaya. Wow, Milan waa dhalisay miya? Tabinta tooskan kusii kor wadaya bahashiya. AC Milan waa dhaliyeen 1-1. Marka waa ka cala iyo xaal waa niman hooyinka maalinta hooyinka adduunka weyneynaya, cunada in lagu tuuro wayaan iska badiyaan. Marka waa kaa waxaa jira xataa wiil Liverpool ay doondoonaysa ka tegay leeyahay runtii, asaga still inuu bixi karaa la arkaya. Ninkan Liverpool baa uu qayb ka ah kooxaha doondoonaysa Frankfurt u ciyaara. Asaga inta ka dhiman seasonkan wuxuu rabaa Frankfurt inuu ka caawiyo saaridda Champions League, kadibna uu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Liverpool baa kamid ah kooxaha doondoonaya, haddii Nunes uu baxo weeryahan bay u baahnaan doonaan. Taasna waa taa. Arsenal waxaa la sheegay in suuq mashquul badan ay galayso, ciyaaryahana ayaa imaanaysa kasoo aadan, sidoo kale rag baa bixi doona, qaar inay cishtaan bay doonaysaa kadib markii Arsenal seasonka uu ku dhamaaday koob la'aan. Waxaa la sheegay ninka directorka u ah kooxda Arsenal, Bartra Andre, in uu hadda la xaajoonayo wakiilada Saliba si ninkan uu kooxda Arsenal usii joogo. Madrid baa aad u raaraadinaysa ninka kaayi. Ya Saliba hore wuxuu sheegay inuu Arsenal hadda ka tegayn, haddii kale dadka Arsenal way iloobi doonaan buuri anigoo koob la qaadin. Wuxuu yidhi haddii aad ka tagto kooxdan adigoonan wax kooba la qaadin way ku iloobayaan buuri. Marka waxaan rabaa Arsenal inaan wax koob la qaadan rabaa. Markaas Madrid niyad waxay ka leeyihin okay, adaa cirka roobka wixii dhihi jira camal waaya, waa arki doontaa haddii Arsenal aad ku xirtay shuruudaada inaad koob qaado ma soo socotid ay yidhahdeen. Real Madrid ninka ay doondoonaysay Saliba waxa weeyaan Arsenal Bartra director wuxuu goor rabo bilaabay inuu yacni wada la yeesho nimanka Arsenal ninkan wakiilkiisa ah. Marka Madrid waxay ku daashay raggan cisbitaaleyda, xataa Rudigergii shubka ahaa aabo yacni wuxuu noqday laf bolol, lafa bolol buu noqday, habeen kasta waa kaaye cisbitaalka sii aadaya. Marka dhinaca kale Arteta suuqa mashquulka badan wuxuu yahay, galabta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Arteta faca waxaa kaa reebay gool dhaliyaane, xagaga dambe maxaad leedahay la macnaa Arsenal weeryaha ma doonaysaa macnaa. Arteta wuu cadeeyey, waa iska cadday rumintaas yaa maalin maxay usoo celinaysa macnaa. Wuxuu noqday nin lagu madadaalo noqday runtii oo la yidhaahdo dantiis ma yaqaan baa tahay nin la yidhaahdo. Wow, AC Milan waxay dhalisay goolkeedii labaad ciyaarta. Yaa waa tan igu dulqaata kooxda waan ku hortabinaynaa barnaamijka. Yaa Harlow, Harlow hortiisa tusaa dadka ka war Harlow, Harlow waa Pulisic, Harlow meena Harlow, Harlow ahaa Harlow, Harlow kaas Felix Carlow ahaa mogtahay habar Harlow iyo habar Carle macawad meeshan kasoo dhexbaxsanay macnaa website-ka Milan galay labadaas bidaha ku qornaa. Ya marka waxa weeyaan Harlow ayaa dhaliyay. Pulisic waa ninkaas si buuqa ninka Ingiriiska yacni Chelsea isbitaalada ku ahaa jir war Talyaani oo la haraantinayo ayuu ninka ku fiican yahay ka war. Marka hawooyadii buu mataqaana lambarkeeda soo bixiyay, uu leeyahay dushu saas leeyahay.
Anu ina harloobaan ahaye. Marka waa ka calay xal. Marka Arteta waxaa la weydiiyey haddii weeryahan ay kaysanayaan, mugta madadaal buu ku noqdo dadka. Waxaa la dhahay adig maalin kasta waa soo wataa la tiraahdaa la yidhi mugta waar wuxuu yidhi tan waa serious buu yidhi, idil uu yidhi xagaga dambe ul iisoo qaadadan weeryahan kaysa waa yidhi macnaha. So hadda maalin Arsene Wenger wuxuu mataqaanaa Arsenal ciyaarta biishi waxaa go'aamisay weeryahan la'aan baa go'aamisay, dhalis la'aan baa Arsenal go'aamisay inay wax tiri waayeen. Asaga xataa wuxuu yidhi goolasha haddaan haysan lahayn, haddaan weeryahan u haysan lahayn buri waanu dhalin lahayn buri aan fursadii hore ciyaarta ku helnay ya. Marka wuxuu yidhi wuu caddeeyey, wuxuu yidhi sax weeyaan buri xagaan weeryahan waa naga go'an yahay buri. Marka waa ka rag badan bay dhax ku hayaan Osimhen Isak haddii Newcastle Champions League usoo bixi weyso, cunugaas Liverpool weli Ekitike leeyahay runtii kuwa badan ay ninkii oo maxaa la yidhahday Swedishka ahaa isna way doondoonayaan oo Lisbon u ciyaarayay, kaas waaweyn waa 52 gool dhaliyowga kaas waaweynka weeyaane. Marka waa kaa. Midda kale Arsenal weli maynu xaqiijisan booskeeda Champions League, halis bay ku jirtaa, laakiin halis noocee bay Arsenal ku jirtaa? Ilaa hadda kooxaha xagaga dambe booskooda Champions League xaqiijistay waa Liverpool, Barcelona, Real Madrid, waa Ingiriisi iyo Spain mugtahay, Talyaaniga Napoli, Inter bisa xaqiijisay horyaalka isku haya, German Munchen iyo Leverkusen baa xaqiijistay, Faransiis PSG baa xaqiijistay, kuwaasna waa Praga. Marka waxa weeyaan intaa ayaa xaqiijistay, waxaan dhan waa dhiman yihiin runtii. Dad badan Man City iyo qolyo badan Arsenal iyo Chelsea waa mada maqan yihiin runtii. Marka Arsenal cayaaraha hadda u harsan waxay ku dagaali doonaan runtii inay booskooda Champions League helaan ayay ku dagaalami doonaan runtii, si xagaga dambe ay Champions League u wayn. Haddii kale Arsenal waxa weeyaan waa loo yaabaa. Marka Arsenal maxay u baahan tahay ayaan eegaynaa runtii. Horta Man City Arsenal isku dhow yihiin hadda. Man City haddii Man City ciyaarta soo aadan Arsenal ay kufaan Liverpool iyo Newcastle ay kufaan, Man City waxay u badnaan doontaa inay ku dhamaysan doonto meel ka sareysa Arsenal meel mar kale. Yacni waxaa arkaysaa Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu sii wato rikoorkiisa ah in uu horyaalka tan iyo markuu Premier League yimaaday wuxuu ku dhamaysanayay season walba meel ka sareysa kooxda Arsenal. Tan iyo markuu yimaaday ninkan Premier League Pep Guardiola marna ma dhicin in Arsenal ay isaga ka sarmarta, ma dhicin. Marka hadda saddex dhibcood buu ka dambeeya. Wuxuu rabaa Pep Guardiola rikoorkiisa inuu sii wato oo ku dhamaysto meel ka sareysa season walba kooxda Arsenal tan iyo markuu Ingiriisku yimaadayo. Marka waxa weeyaan Arsenal marka ciyaarteeda soo aadan Liverpool ayay saacad ugu dambeeyeen saf u galayaan. Arteta xataa wuxuu yidhi mataqaana raali iyo nusan ka ah oo cad weeyaan, macnaha si uu maceeyaan ka yaabay ya. Wuxuu yidhi waa ay u qalmaan inaan saf u galno, waxay ahaayeen kooxda ugu fiican, waa isboorti, qofka kaa fiican waa inaa u sacabtuntaa, aqbashaana, isku daydaana inaad gaarto heerkaas oo kale oo taagaya micnaha Arteta waa bari uu safku u yahay runtii. Marka calaa xal waa kaayo. Marka Liverpool bay la ciyaarayaan. Marka Arsenal ciyaarahan soo aadan khasab bay ku tahay inay badiyaan si hadday rabaan xagga dambe booska Champions League inay u helaan. Liverpool bay la ciyaarayaan oo ay la ciyaarayaan horyaalka safkan ay galayaan. Halkaas ma kusoo badin Arsenal muddo 13 sano lasoo dhaafay. Marka gudubsa Arsenal kusoo badisay Anfield 2002 ay ahayd. Marka Arsenal iyadoo booskeeda Champions League ay rabto haddana garoonka Liverpool inay tagto kuma soo badin, hashacna lama dhihin. Horyaalka waa laga hadlayaa. Habeenkii Podolski waa oo shuudka badnaan jiray yaa iyo Cazorla ugu dambeey Arsenal kusoo badisay garoonka Anfield, waana 2002-dii, waa 13 sano Arsenal kuma soo badin halka ka. Kadibna Newcastle bay la ciyaarayaan, Southampton waa ugu liidataa meesha. Marka Arsenal waxa haddaanba xaalkooda fiiriyay, Arsenal wayba u roonta, waaba jilcan tahay xaalka, waxba u dhimanba. Maxaa yeelay Arsenal waxaa lagu leeyahay runtii waxayba u baahan tahay Arsenal haddii laba dhibcood ay ka helaan cayaaraha Liverpool, Newcastle iyo Southampton, wayba ku filan tahay booskooda Champions League lagu leeyahay runtii. Arsenal waa laba dhibcood bis. Waar intii xataa labadan leedi ka baday xataa oo Southampton garaacdiin lababa la sheego saddex dhibcood ba ka helaysiinba ya. Marka Arsenal laba dhibcood ugu baahan tahay saddexdaas ciyaarood. Sababtan waxay tahay runtii goal difference ay kaga fiican yihiin Newcastle iyo kooxaha kale. Gunners waxa weeyaan banaankooda ku dhow yihiin runtii. Midda kale waxa weeyaan xagaga soo socda Premier League tiimkiisu waa laga yaaban yahay, iyadoo seasonkan lix boos, yani lix boos ka helayay Champions League isku dar guud ahaan. Xagaga soo socda kooxaha Premier League waxaa ka qayb galaya boosaska Yurub sagaal tiim ayaa ka qayb galaya. Xataa haddii FA Cup kusoo guuleysta oo ay soo qaado kooxda Crystal Palace, si toos bay Europa League u imaan doontaa. Marka sagaal tiim ayaa xagga dambe kasoo qayb galaya booska Yurub ama Conference League, Europa League iyo Champions League ba. Xilli tababaruhu Chelsea uu yiri waxaanu haysanaa saddex ciyaarood oo weyn, cayaar walbana final bay inoo tahay wuu leeyahay runtii. Soo aadan Chelsea wuxuu u leeyahay waa inuu wada muhiim dhammaantood. Ya ninkii Casemiro ahaa iyo ninkii Emeron ahaa markii xal la bedelay, Casemiro weynku meesha ka noqday, Brian waa la qabsaday kooxda, si fiican buu ugu ciyaarayaa. Waxa weeyaan aad bay yani tababaruhu u hagareynay ninkan hab uu siinayay. Xataa hadda waxay warku sheegayaan Emeron wuxuu u baahan yahay inuu Casemiro ceshto. Marba waxaa la war Casemiro eber waa lahaa, hadda inuu Casemiro u arkayaa ragga khibradda leh inuu kooxda kusii ceshto ayuu rabaa. Marka Casemiro oo lahaa Sacuudi Pro League iyo America meelahaas ayuu aadayaa, waxa weeyaan wuu joogayaa baa leeyahay runtii. Marka isaga already 305,000 ayuu qaataa, ragga ugu mushaarka badan Man United buu ka mid yahay runtii.
Mana diidan asaga inuu Premier League sii joogo, familkiisa uu ku faraxsan yahay halka inuu joogo. Maalid wuxuu lahaa aniga asaga waa nin mentalitygiisa guul ay tahay weeyaan. Wuxuu yidhi aniga waa inaan badiyaa ugu mar kastaba, haddaan ciyaari haddaan ciyaarinba, waxa ugu muhiimsani waa in Man United ay guuleystaa wuri, ma ahan xataa inaan anigu ciyaaray haddaan ciyaarin buri. Marka ninkii waxa weeyaan waa loo bogay. Emeron waxaa la yidhi xalay haddana mar kale miyuu dhalada jibiyaa la yidhi guriga qolka taalla Manchester mugta. Qaybtii koowaad 1-0 lagu marsiiyey. Tababarun taagtaag uu dareemayay, wuxuu ka cabsanayay armaa laydinku soo laabtaa ayuu ka cabsanayay mogtahay. Qaybtii koowaad markuu ninkan u baxayay wax faashad uma xirnayn, laakiin qaybta labaad markuu soo laabanayay, inkastoo Manchester ay wacdareeyeen malaha waa soo uu kusoo qeyliyey, yaa waxaa la arkay tababariyo gacanta u haysan tahay. Jamaahirtu waxay ka shakinayaan mar kale ninkan inuu dhalada feeray ama wax meesha dhex yaalla uu ku xanaaqay uu jibiyey, uu yidhi war ma haddana habeen oo yacni aan soo bixi rabn ma haddana daba keen rabtiin camal ururiyaa oo ku qayliyey. Marka siiska mar buu sameeyey dhalada jibiyey. Haddana xalay waxaa leeyahay armuu ninkan dhalada jibiyey. Marka wuu soo canaantay nimanku maca afar gool ay ku keeneen yaa mar yani ama gool badan u dhaleen qaybta hore taqaanaa. Ninkan baa gacanta kasoo jibiyey, waxbuu meel buu gacanta gashtay dabcan mar dhexdaas dhaluu jibiyey. Marka jamaahirtu waxay leeyihin iska daa mar kale ninkan waan dareemayna leeyihin TV-ga qolka hala soo tijaabiyey leeyihin. Runtii ninkan dhaladii waa jibiyey ku taalla qolka dharbedelashada ya. Marka wax weeyaan Emeron waa laga shakinayaa mar kale inuu naftiisa uu waxyeelay. January ayaa ciyaartii Brighton la ciyaaray guuldada ka soo gaartay, dhaladii qol ku jirtay ayuu gacantiisa ku jibiyey ya, isagoo ku qaylinaya ciyaartoogiisa. Kadib wuxuu qirtay inuu qalad sameeyey, uusan midaas kusoo celi doonin dhala jibiska. Waraad waxaa la kambiyaala waryaad waxaa la waryaa kooxdii garoon waa dhisan laadahay, garoonkan dooligan 90 ka dhex joognaa ee biyaha soo daynaya, adin hashii dhalad kambiyaalan sigiina jibinaysaa. War taageerayaasha lacagta lagu kordhiyey si garoon loo dhiso, adin dhaladii kambiyaaladna gelinaysaa, wixii qalab kooxda yaalo jibinaysaa la yidhi. Macnaha wuxuu yidhi qaladkaas dib u soo celinayo. Xalayna jamaahiirtu waxay dareemayaan mar kale ninkan inuu wax soo gaaray. So waxay yidhahdeen qaybtood ninkan wuxuu ka baxay ciyaarta isagoo gacanta wax ugu xirnayn. Soo laabashadiisii gacanta wax ugu xiran yihiinba oo faashid ugu xiran tahay, hal la soo hubiyey leeyihin dhalada qolka ku jirta. Ninkan haddana mar kale waa jibiyey leeyihin. Runtii dhala jibis uu hayaa ninkan Emeron. Mar kale ayay VAR kusoo qabanayaan oo marka waan arki doona kolley taariikhdu waa mar kale oo kooxo Ingiriis final isu imaanayaan oo waxa weeyaan hadda ka hor Man United Tottenham, hadda Man United iyo Tottenham baa isla ciyaaraya. Hadda ka hor Chelsea Man City isu yimaaday, Man City laga qaaday koobka. Champions League buu ahaa, Liverpool iyo Spurs baa Champions League isu yimaaday, Liverpool aa qaaday. Europa League Chelsea Arsenal isu yimaaday, Chelsea 4-1 ku qaaday. Man United iyo Chelsea isu yimaaday Champions League final Real waxaa ku qaaday Manchester United. UEFA Cup final Wolves Spurs kor isu yimaaday, Spurs qaaday. Marka finalkan waa final kale oo taariikhda kuwan ay ciyaarayaan, waa kii lixaad oo ay taariikhdu wada Ingiriis noqonaya wayaan runtii. Bruno Fernandes 27 gool iyo 23 uu caawiyey tartanka Europa League, 50 gool ayuu ku haystaa. Ya hadda ninkan kooxdii koox uu ciyaaraba Champions League inta ma joogjoogaan, inta badan Europa League tumaa ninkan. Ya ninkan ilmana waa lasoo joogi jiray Manchester oo ayaantan caafimaad qabina waa la joogaa. Ninkan Europa League leew halaan ma gaaraas leedahay. Ninkan Europa League loo tumaa inta ninkan Champions League u ciyaaraa wuxuu haystaa 27 gool, 3 caawin. Europa League 50 gool uu ku leeyahay, weliba seasonkan 7 uu kasoo dhaliyay, 4 buu caawiyay. Hadda ninkan laakiin ogow waa ninka keliya Manchester soo maray yaa oo 10 goolna seasonka intuu dhaliyo 10 iyo ka badan caawinayo, 10 gool iyo ka badan dhalinayo, 10 gool iyo ka badan caawinaya tartamada oo idil, weliba saddex season oo kala duwan midaas sameynaya. Yaa Cristiano Ronaldo mar buu hal mar sameeyay, hal mar sameeyay bis, hal mar buu sameeyay 10 ka badan intuu dhaliyo 10 ka badan uu caawiyo. York mar buu sameeyay, laakiin Bruno Fernandes saddex jeer oo kala duwan midaas sameynaya. War ninkan waa goal machine, waa ciyaaryahanka keliya marka saddex season oo kala duwan United u sameynaya waayaha Premier League. Marka lagu yiraahdo taqaanaa waa tan iyo sagaashkii ishuriya waya waa laga dhali gaaray AC Milan. Maxay tahay? Waa daqiiqadii 89. War waa iga soo fakatay ka war. Marmarka qaar baa marka ciyaaruhu iska daawanaya ana ish ish dhalada ka dhaha meesha markay AC Milan ciyaarayso. Waxaan ishaan ku wadnaa ma kuwan tabar ma hayaan adiga yaaqay. Markaas dadka qaar waxay ku leeyihiin Maxamedow Leeds aan taageernaa annaga, Maxamedow anaga Tottenham aan taageernaa, Maxamedow anaga Newcastle aan taageernaa, Maxamedow anaga haddan Lazio taageernaa. Waa dad bari waa la taageeri jiraa, hadda wax la taageeri kara ma. War dadkii weyn aan ku weerarsannahay. Markaas dadkii wiil weyn kala taageera lagu weerarsan yahay, idinku waxay leedihiin yar yar aan taageerin aan leedihiin macnaha. War idinku se Ilaahay idin kale mana waalaysaan macnaha. Kooxii waaweynaa, war Manchester City saan u tabarla, war Arsenal shiyaa xaalkeeda saan yahay, war dadkii waaweynaa saan marada ugu dhacsan tahay, xaalkii ku sugan laga yaabay hadda. Markaasa waxaan leedihiin anaga Sheffield Wednesday ayaan taageernaa. Hay waalina walaal hoo wuxuu ku leeyahay Maxamed Sheffield Wednesday baan kusoo hadlaysa miyaa ku leeyahay. Adigu hashaan waad ugu tala gashay niman yahow. Waa dadkii waa wareer, dadkii waaweynaa la taageeri jiray aa lagu wareeray, aan dhalada iska daminaa, marka qaar aan ka tagnaa, aan kusoo laabanaa. Marka waa kaclay xal. Marka intaa waa intaayo kolley ninkii Rashford ahaana Barcelona waa ku dhacay. Anigu wuxuu leeyahay Barcelona baan rabaa ilaaba ilaaba, sida Mundo ay Deportivo ay soo warinayso. Ninku xagaa socda inuu ku biro ayuu rabaa baa leeyahay runtii, oo halkaa uu maro. Xilli ninkii Antony ahaa sababtuu u ilmeeyey uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan u ilmeeyey yiri mataqaanaa Maxaa yeelay wax cajaa'ib baan sisakan sameynaa wuri, macnaha waxaan ku raaxaysanay waqtiga hadda aan ku jiro. Caay baa lagala soo daagay Premier League. Wuxuu yidhi waqtiga hadda aan ku jirno baan ku raaxaysanaya wuri, macnaha oon aad ugu faraxsanahay. Wuxuu sidoo kale sheegay waqtigii Manchester uu ka sheekeyn, wuxuu leeyahay runtii yaa wax badan baan ooyuu leeyahay, runtii waqtiga quruxda badan baan ku raaxaysanaya wuu leeyahay ninkii Antony ahaa. Yaa isaga mar ayuu sheegay mataqana waqtigiisa Manchester wuxuu u aaneeyey sababta hoos u dhiciisa bandhigeed ee uu Ajax soo sameynay Man United ku soo celin. Yacni wuxuu yacni ku sheegay in mataqaana arrinta yani arrimaha personaalka ay haysta shakhsigeed ay hoos u dhigta asaga, sida in lagu eedeeyey 2003dii gabar ay tiri ninkan waaba ifiiraba, ninkan u dilanahay, oo maxkamad iyo uu ka dawareegayay iyo ya. Marka waa kaa. Marka hadda Betis waxay ishayaan nimanka la yidhaahdo ya war AC Milan waa saddexaysay, warninkan laba gool u dhaliyay. Wayaay, warka horta laacib ba moogtaa yaa qay Santiago Jimenez baa la yidhahda ninkan Mexican waa ya. Marka calaa xaal waa kayo kolley Milan marka waa isku soo dhamaatay, halkii oo lagu bedelay markaas soo galaya Milan halaa lagu lahaa ka war barnaamijka ku kordhamay ka war nimankaaye. Calaa ayi xaal haddana way guuleysanayaan AC Milan. Laacwad barnaamijkan jeexjeexid badan buu iga doonaya inaan tootoosiyo, waqtina waa hayaayey. Marka calaa ayi xaal waa ka. Marka dhankan Isco iyo ninka la yidhahdo Antony, Chelsea halis bay idinku yihiin. Labadaas nin waa laba nin oo mar dhiman dhintay, hadda dib usoo noolay. Isco hadda nin weyn buu ahaa, weligii Madrid la soo xamaalan jiray, laakiin mar bay yara daala dhacay oo baaga muddo iska ahaa, iska joogjoogay meelaha Sevilla ay iska sataa kan waxay tiri iska bax, waxaa tiraysa malahani wax koox baan haysan xataa qaybta koowaad xataa seasonkii 2023 ya kadib xataa heshiis uu koox Berlin ugu biiri gaaray Union Berlin uu burburay. Hadda waaba kaa nin weyn buu sanadkan yahay, sanadku abaalmarintii dhan asaa daldashay xidig ugu fiican ciyaarta. Haddana waa ka ninka la yihahdo Antonina Man United uu boos ka haysan seasonka qaybta koowaad xagagan Old Trafford. Haddana waa ka haysa u wacdareen labadooda. Marka hadda Conference League bayba Chelsea inay ka qaataan rabaan. Waliba ninka Antony la yihahdo wuxuu noqonayaa player ku wareeyay taariikhda hal season laba tartan oo Yurub isku wada qaada. Ilaan Europa League Manchester usoo ciyaaray, waxbuu kala guuleysanaya biladaas asaa wax ka qale, iyo sidoo kale Conference League oo uu hadduu la qaado Betso laba hal mar isku qaaday. Waa asxaabta, nabadgelyo.